Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan ku qiimeynayaa afarta wasiir ee si hufan shaqadii loo igmaday uga soo baxay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Afartaas aniga waxaad iga filaysaan kaalinta koowaad yaa siinayaa? Afarta wasiir runtii kalama dhacaan oo midna siimaya, laakiin nambaradu way kala hormari karaan. Waxaa mucjiso dhigay oo hal mar oo qura lala yaabay oo aad loo hadal hayaa, meel kasto laga hadal hayaa, waa wasiiradda haweenka iyo xaqulisaanka Xaniifo Ibraahim Xaabse, gabadha mujaahidka dhalay oo markii ugu horraysay ay tahay ay wasiirad ay noqoto ayaa mucjiso dhigtay. Waa la yaabay. Gabadhaasi waxay samaysay, waxay isu keentay haweenkii oo dhan bay isu keentay.
Waa boqolaal haween Soomaaliyeed oo maanta ka qayb galay shirweynaha haweenka Soomaaliyeed oo looga hadlayay u qareemida qoondada haweenka.
Ama Puntland ha ahaado, ama Galmudug ha ahaado, ama Jubbaland ha ahaado, haween ama Muqdisho, haweenkii o dhan tiyaatarka dhan waa la yaabay. Saasay u buuxsay. Waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee xukuumad Soomaaliyeed ee intaasi oo haween isu keenta ee barnaamij noocaasa qabatay noqotay. Xaniife Xabse waxaan leeyahay hambalyo. Waa yahay wasiirka labaad ee mucjisada dhigay ee arrimihii duulimaadka hawada, civil aviationkii fariisiiyey, ee wasaaradda mataqaanaa gaadiidka cirka iyo ka dhigay mataqaanaa hawada iyo wixii o dhan hagaajiyey ee mucjisada sameeyey, waxaa la yidhahdaa Maxamed Omar baa la yidhahdaa. Maxamed Cabdullahi Omar baa la waa nin ka wasiirka mataqaanaa la yidhahdaa Wasiir Omar. Ninkaasi wuxuu noqday nin shaqo badan oo howlkara oo habeen iyo maalin isaga iyo ragga ka hoos shaqeeyaba ay dhab ka tahay inay siyaasad iyo howlahaas ku milmin oo ay wasaaradda focus gareeyaan. Maxamed Omar, Master Omar, wax kale mashquulku maaha. Waa diyaaratu diyaar safar ku jiraa maanta soo dhan. Waa qorshayn, waa howlgelin, waa shaqo, waa hufnaan. Ma laha asaga wax kama gelin siyaasad iyo hebel iyo hebel iyo ma leh. Waxay un ka shaqaynaya isaga raggiisa wasaaraddii siday unu hawsha shaqada loo igmaday u qaban lahaayeen. Waxaan leeyahay Wasiir Omar hambalyo, bilada lagu siiyana waxaan ku leeyahay saaxiib hambalyo. Waxaa la rabaa qofka wasiirka noqonaya ee loo igmanaya inay kugu daydaan oo adigiyo Xaniife Xaabse iyo saa u shaqaynaysaan ay u shaqeeyaan. Ma ahan wasiirnimadu, ma ahan cidinkuma arkaysa afka buuxso iyo cidinkuma arkaysa aqala jeexso iyo cidinkuma arkaysa ilma adeerso. Saas ma aha. Saa u wadaan wey wasiirnimada, mas-uuliyad wey. Waxaan wax laysu dhiibayo mas-uuliyadda inaad ka soo baxdaanna waa ku faraxsana. Waan markaan qiimayn samaynaya, maxaan ku sameeyey qiimayn? Waxaan ku sameeyey wasaaraddaa la xiriiray, agaasim waaxidadaa la xiriiray, shaqaalaha wasaaraddaa la xiriiray, ee mataqaanaa waxaan qiimaysay u shaqaynayaan. Qiimayntu halkaasay ka imaanaysaa, la siimayo qofka. Waayahay, waxaan soo qabanayaa wasiirka ganacsiga, waa Khaliif Cabdi Cumar. Wuxuu noqday nin u shaqaynaya sidii kitaabka ugu dhaartay oo runa, nin la macaamilaya shaqaalihii wasaaradda, howlwadeenadii wasaaradda, nin shirkadihii ganacsiga ee u tegay oo dhan si siman oo cadliya wax kasta ugu hagaajinayo ka soo gala oo ku faraxsan inuu shaqadiisa qabsaday. Waxaa loo baahan yahay wasiirada kale, annagoo kulligood wada ammaanaya, inay ku daydaan Xaniife Xaabsay, Maxamed Omar, ninka la yidhahdo Omar, ninka la yidhaahdo mataqaanaa Khaliif, inay ku daydaan. Marka Khaliif Cabdi Cumar waxaan leeyahay waa lagaa sugaay, hambalyo. Waa markii ugu horreysay wasiir aan noqosaan qiyaasayo, wasaaraddiina si fiican baad uga soo baxday. Saa darteed afarta wasaaradood iyo afarta wasiir ee muddada kooban ay jireen ugu waxqabadka badan xilli kala guur ahoo adag oo dadku siyaasadda ku mashquulsan yahay ayaa ka mid noqotay. Waa kugu hambalyeynaya, hambalyo. Waa yahay wasiirka afaraad ee aan soo qabanaya ee wasaaraddii cadliga, inkastoo wasiirka hore joogaba oo aad u fiicnaa, haddana waxaa la yidhahdaa Duraan baa la yidhaahdaa, waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Duraan markii meesha tegey dowlad ma samayn, ilma adeersi ma samayn, eex ma samayn. Shaqadii shaqaalaha ayuu instructionkeeda ku mashquulsan yahay u dhisayaa, iyadoo weliba ay xilligaasi weerar lagu qaaday oo in la qarxi la damcay, haddana ma niyad jibin. Shaqada uu wado markaan la sheegay shaqaalihii wasaaradda oo dhan way ku faraxsan yihiin. Shaqaalihii wasaaradda oo dhan ayaa ku faraxsan oo runtii Duraan wuxuu noqday cajiib cajiib.
Cajiib buu noqday, nin cajiib ahoo lagu faraxsan yahay oo la ii ammaanayo oo laleeyahay waa markii igu horreysay afartan qof shaqaalaha wasaaradda soo aan dhahaan: "War Daahiro, maxaad uga aamusan tahay? Wasaaradahaynu way hagaageen. War waxay u shaqaynayaan raggaas si khatara." Marka waxaa weeye abaal ninkii galaaba in loo gudaa gar weeye. Hadduu qofka Soomaaliga ahi wax wanaagsan qabto, uu dadka iyo dalka u shaqeeyo, oo kitaabkii lagu dhaariyo uu tixgeliyo, oo howlkarnimo la yimaado, sow in ma adeerayaalo nagama mudna inaan dhahno hambalyo? Soo nagama mudna hambalyo? Soo nagama mudna? Ma hambalyaad ka baqaylaysaan? Ha ka baqaylina hambalyo. Qofka keep going, kuwa wax xuma keep going dhahdaan, kuwa fiicna keep going, keep going, keep going. Xaniifa, keep going. Omar, keep going. Masar Khaliif, keep going. Duraa, keep going. Afartiina guuleysta, afartiina guuleysta. Waan rajaynayaa in bisha xigto aan ka hadla mar labaad oo aan helo afar kaloo ku dayata afartaa. Mar haddii sideed la helo waa igu filanta. Mucjiso. Bal fiiri gabadha yartaa Xaniifa, waa qof dumara. Bal siday u shaqaynaysa gabadha yarkaa, waa qof dumara, weliga wasiir soomay noqon, balsay daacadnimada u muujinaya dadka ay dhex uga yihiin, khilaafka aysan ugu milnayn, shaqadeeda ay mataqaana uga adagta. Fiiri waxay maanta samaynaysa Xaniife Xaabsay, waxa ay maanta samaynayso ayada marka laga sokeeyo inay waajib gudanayso, marka laga soo tago berrito waa wixii mustaqbalkeeda ahaa wey. Xaniif berrito maxaa laga markhaati kacaya? Allah ilahi, Xaniife Ibraahim Xaabsi gabar fiican bay ahayd, wasiirad fiican bay ahayd oo cadaali ah. Marka waa wax u yaalla weeye. Maanta waxay tacbanayso berri wax u yaalla weeye oo qof kastoo Soomaaliya maaha, qabiilkeeda Digil Mirifle ma aha, may eta ma aha, qof kasta oo Soomaaliya oo wasaaraddaasi ay howl ka gashay ama shaqaale ka ah ayaa Xaniifo dhahaya: "Alla ilahi, cadaalad bay ahayd." Sida wasaaradda sida hore ma aha. Marka hore gabadha abtigu ah saas dadka ka buuxsata jufadeeda niic, iyadana way kala huftay, way kala hagaajistay, way u cadaalad fashay. Qofka intaasaa deeqda, cadaaladdaa ku deeqda. Marka brito keep going, Xaniifa keep going. Waxay ka soo hadlayaan Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa, meel kasta Soomaali ah ay ka soo ayagoo keep going Xaniifa, viva lava o ku jiro. Marka waxaa la rabaa sidaasna la deeqda. Haddaa wasiir tahay, siyaasadani waxaani mashquul iska daa, shaqa culusaa ku taala, shaqada u qabso sida afarta wasiir ee hadda aan soo sheegay iyo howlwadeenadooda, yaan ka reebin wasiiradooda, wasiirada, wasiir ku-xigeenadooda, agaasimayaashooda, ee mataqaanaa shaqaalahooda, agaasima waaxeedyadooda, kulli waxaan leeyahay hambalyo, kulli waxaan leeyahay hambalyo. Hore ha loo socdo. Waxna waa siyaasad iyo mashquul iyo xukun laysku haystay kursi iyo waxna waa shaqa laydin dhaariyo, kitaabka ugu dhaarateen. Shaqadaas waan ku faraxsanahay. Afarta wasiir waxaan leeyahay guuleysta. Dabaysha geedaha mar hore ciyaarsiiso wey. Daahir Calasow haatu, Daahir Calasow dadka lama qosla, haatu jaka dhawaatu.